Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ii sidaayo muuqaal ama sheeko ku saabsan haddii Iran ay xidho gacanka Hormus, maxaa dhalan kara? Shidaalada maxaa ku iman kara? China maxay kala kulmi kartaa? Iran lafteeda ma dhibaato isku keeni kartaa haddii gacanka xirto? Dowladaha Carabta maxay la kulmi doonaan? Bal dhegeysi wacan.
Dagaalkii hore 12-ka maalmood, 18 saac kadib bay jawaabtay.
Kan wuxuu ahaa
Isku dhex yaac yar baa jiray. Kan isla markiiba way jawaabtay. Tilaabo waxayna qaaday kii hore aysan qaadinoo isla markii dowladaha dariska ah, sagaal dowladooda ku dhegan bay hore ka weerartay.
Sida Baxrayn iyo Kuwait.
Sida Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga laftiisa, Riyaad xataa way weerartay, Urdun way weerartay, base-ka Maraykan uu ku leeyahay Ciraaq way weerartay. Haba u bato xoogga dhinaca Manaama, caasimadda Baxrayn, iyo Abu Dhabi iyo Dubay iyo Qatar. Difaacooda waa uu adkaa iyagu, laakiin waxaa moodaa maadaama dagaalkan uu yahay dagaal jiritaanka Iiraan ku xiran iyo regime change ku xiran, isla markii inay weerareen bases-ka Maraykan uu ku leeyahay Khaliijka. Taa marka waxay kutusaya inuu dagaalku uu serious yahay, kii horena uu ka duwan yahay. Hurmus waxay xiri kartaa, Sheekh Maxamuud, hal tilaabo keliya weeye, waa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan munsha'aadka naaftada ah oo Iiraan ay leedahay.
Markaas
Ceelasha gaaska ah, siiba hal jasiirada la yiraahdo Kharj baa jirta oo 90%, 95% naaftada Iiraan laga dhoofiyo. Taa hadday weeraraan.
Waay ay u sugaysaa ilaa halkaas la weeraro?
Waxay u sugaysaa haddii ayada Hurmuska ay xirto, dhibaatada ugu badan wuxuu ku dhacaya Iiraanta lafteeda, dhaqaalaheedii oo 50% ilaa 60% dhaqaalaheedi wuxuu ka soo baxaaba halkaas.
They don't want to escalate. Inay kor u qaadaan ma rabaan dagaalka.
Haddii marka ayada isqarxiso, yani ayada unbaa dhibaatoonaysa, laanna Maraykan waa dowladda hadda ugu weyn oo gaaska iyo naaftada adduunka soo saarta. Marka haddii madiiqaas la xiro ama gacankaas Hurmus la xiro, culayska ugu badan wuxuu ku imaanaya Iiraan, culayska labaad wuxuu ku imaanaya dowladaha Khaliijka, culayska saddexaad wuxuu ku imaanaya China oo 60% ilaa iyo 90 ilaa iyo 80 naaftada iyo energy-ga uu uga yimaado Khaliijka. 25% Iiraan buu uga yimaadaa, inta kalena Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka uga yimaada. Kulligood marka Khaliijka iyo Iiraanba wuxuu soo maraa energy-gooda iyo ganacsigooda Hurmuskaas. Dhaawaca koowaad ayuu ku dhacaya. Marka Maraykan iyo Israa'iil waxaa laga baqsan yahay inay ayaga marka hore weeraraan ceelasha gaaska ay leedahay Iiraan. Haddii taa weeraraan, waxay noqonaysaa dagaalka calaya wacalaa cadaaya, ama yani qofkan gaaro waxaan ku dhufanayaa seynta. Haddii marka kaa uu dhaco, wakaaladan Bloomberg oo kaleeto afar scenario bay ka qortay dagaalka inuu noqon doono.
Wax la sii Maxay kaliyihiin afartaas?
Midka saddexaad baa ugu daran oo hadda quseeya Hormus, oo haddii kuwaana ay ceelashan weeraraan gaaska, Iiraanna ay Hurmus xirto, in fuustada naaftada ay tegi doonto 150 ilaa 200 oo doolar ay tegi doonto, oo maciishadu cirka ay ku dhigi doonto. Maraykanna saameyntaas way imaanaysaa, caalamka o dhanna way wada gaari doontaa.
Gartay.
Dagaalkii hore 12-ka maalmood, 18 saac kadib bay jawaabtay.
Kan wuxuu ahaa
Isku dhex yaac yar baa jiray. Kan isla markiiba way jawaabtay.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen ninkan khabiirka oo warbixintiisa ku saabsan dagaalka Iiraan ka socda iyo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo dowladaha Carabeed caqabada ku iman karta. Haddii aan kala qaadno, dabcan dagaalkan hortuu saameyn ayuu leeyahay, kuna leeyahay beesha dhammaan caalamka hortuu ku leeyahay. Kow, qaabkee ugu leeyahay? Hortuu halkaasi waxaa ku yaala gacan marin biyeed oo maraakiibtu ay maraan, maraakiibta Africa iyo Carabaha iyo China iyo meel kasta u kala socda ayaa hortuu halkaa mara. Nimankaasi reer Iran haddii ay isku dayaan ama ay sameeyaan in ay go'doomin sameeyaan, kow horta xulufada ayaga saaxiibada la ah ayaa ku dhibaatoobaya. Labo, ayaga laftooda ayaa ku dhibaatoobaya. Saddex, dowladahan hadda Carabta ee ayagu hadda ay garaacayaan cawaasimtooda ama buldaantooda ay garaacayso ayaa iyaga laftooda ku dhibaatoobaya. Saddex, Maraykanka laftiisa oo qayb ka ah dagaalka asaga ku dhibaatoobaya. Waan gartay. Waxaan maqli jiray habaar kaa dhaca oo kugu dhaca ayaa ugu daran.
Hadda Iiraan horta dagaalkan waa dagaal weyn, laakiin waxaad moodaa nimankii hogaamiyaasha labada ah ee halka dhinac ah, waxaad moodaa inay ku guuldareysanayaan. Maraykanka wuxuu ugu daray, ugu magac daray waxa la yidhaha shar, shardi oo ah Iiraan buu leeyahay. Ama horeba horbu Maraykanku waxaa leeyahay dowladaha sharta ah, dowladaha sharta ah. Muxuu shar u leeyahay? Calashaan dowladahan uu sharta ku tilmaamay waa dowlada yiri warkaaga ma jiro. Asagana wuxuu rabaa dhammaan dadka inuu intuu xiniyaha ka siibo ay noqdaan dad ducafaa sida qolyaha Carabta oo kale, Carabta oo kale. Marka sidaa darteed hortu hadda waxaa muuqataa sansaan waxaan xaar moodhayay ayaa dhuusa igu noqday ayaa horta muuqata, oo dagaalka nimankan ay soo qaadeen wejiga ay malaynayeen weji ahayn buu soo baxay dagaalka. Waxay islahaayeen nimankan haddii odaygaa laga dilo waa u dhamaatay, sidii way dhaaftay. Nimanka marka aan usoo laabano meeshan, istiraatiijiyadda ay leedahay iyo ganacsiga iyo shidaalada meelaha u marayeen iyo qaabka u marayeen, haddii hadda dagaalku uu sii socdo, waxaad moodaa adduunku inuu yahay mid sii siraadi doono, oo sababtoo hadda dowladaha badan ee aan xaggana aan ku jirnin, xaggana aan ku jirnin, haddii gacanka laga cunaqabatay gacanka, waxaa la yidhi horta halkii maalin waxaa maraa la yidhi 500 oo markab, maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada ee quuto daruuriga qaada, doomahana ayaga ha sheegin. Saa darteed haddii ay nimankan waxay ku cagajuglaynayaan, nimanka reer Iiraan ay ku cagajuglaynayaan, ku goodinayaan, haddii uu Maraykanka uu naga dayn waayey xabadahan ay nagu wadaan iyo siyaasadda, waxaanu samayn doonaa meesha waanu xidhaynaa, haddee anagu kafanka anaga madaxan ku wadanaa. Marka waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama leexdo. Marka hooba naar, hooba naar, hooba naar galaasay, waxay dheh hooba naar galaasay yomboy. Waa saas dagaalka horta, saas weeyaan. Marka dagaalkan waa dagaal aan laga tashanin nimankan xulafada ah, dagaal ay malaynayeen qaab ahayn buu usoo baxay. Saa darteed waxaad moodaa nimanka reer Iiraan ah in ay ku guuleysan doonaan dagaalka, kagana adkaan doonaan xulafada Maraykanka uu hogaaminayo, maadaama ay garaaceen cawaasintii qolyaha Carabeed ee xijaabka ama cabuurka waaweyn qabtay ee cigaalada oo cigaalada ka dhacday. Waa hagaag. Waxaa kaloo aan dib usoo laabano, maxaa hadda soo baxay? Waxaa soo baxay Maraykanka wuxuu islahaa dagaalkan haddii aad gasho dowlado badan ayaa gacan ku siin doona. Waxa hadda keli ah ee hadda si toosa u soo galay waa Ingiriiska. Diyaaradana waa lasoo riday, warbaahinta ayaa naga qarinaysa waxyaabaha hadda inta diyaarada hadda la sheegayana waa diyaaradana hadda Maraykanka u lahay saddexdaa ee ay iyagu lahay iyaga iska soo dhacay, si iska soo dhici marka hore maxay soo dhici waayeen? Marka dagaalku mid sahlan maaha, horey buu u socdaa, maantuna ugu daraa, caawana waa socday. Marka inkasta oo warbaahinta halkaas jirta in la xidhiyo nimanka, markaa nin u hadlay Israel u hadlay oo wasiir ama nin inkastoona doonin magaciisa inaan sheego, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Annaku waxaanu duqaynaynaa," buu yidhi, "saldhigyadooda iyo base-ka military baanu duqaynaynaa, ayakuna waxay garaacayaan," buu yidhi, "xarumaha dadka bulshada ay ku nool yihiin. Waxay laynayaan," buu yidhi, "carruurta, waxay laynayaan," buu yidhi, "dumarka, waxay laynayaan odayaasha, waxay laynayaan xarumaha shaaha iyo waxa laga cabo. Annaguna waxaan laynaynaa," buu yidhi, waxayna base-ka loo yaqaano almaxadaat alcaskariya ayaanu laynaynaa," buu yidhi. Marka bal fiiri waxay burburinayaan buu fiiri ah, mayse arkayn markii ayaka ay reer Gaza wixii ka socday waad xasuusataan. Marka hawshu mid sahlan maaha.
Dagaalkana waxaad moodaa mid weji kale la soo baxay. Nimankana reer Iran la yirahdana kafankoodii ayay wataan. In laga adkaadana never, laa yurja abadan in laga adkaado. Oo maxaa saa u leeyahay? Maxaa yeelay dowlado badana way gacan siiyeen oo waxay ka gacan siiyeen, inkastoo hadda caasimadda Tehraan ay ku socoto duqeyn aad u ba'an, laakiin waxaa la keenay qalab celinaya gantaalada oo laga keenay China ayaa keenay. Kuuriyada Waqooyi ninkii ahaa Kim Jong Un ninkii dhihi jiray isna wuu hadlay. Wuxuu yidhi waxa lagu socdo waan horta waan cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday Iiraan, dalkaasi xorta ah. Waxaa kaloo aan ka tacsiinaynaa madaxdii dhammaatay ee uu kamid yahay Ayatullahi Cali Khamenei ayaa kamid ah, uu u tacsiyey Kim Jong Un. Wuxuu yidhi dagaalka lagu qaaday kama marnin buu yidhi, waanu caawin doonaa ayuu yidhi, laakiin xaqiiqda ma garanayno. Laakiin haddii hadda nimankan isbahaysiga hadday Iiraan ka adkaan, kama adkaan karaan hadday ka isku dayaan, laakiin dalalka koowaad ee wejiga koowaad saaran waa nimanka la yiraahdo Masar, nimanka la dhaho Turkey, nimanka la yiraahdo Hindi, Pakistan. Inkastoo Pakistan ay ku dhawaaqday annaku haddii xagga annaga aan khalkhal dareeno hubka nuclearka dunida saddex ka meelood labo way baabi'i bay tiri, annaguna waan baaba'aynaa. Marka ayaga waxaa la yidhi oo cashan hubkaas ala aslixati damaaru shaamil bay dhahaa mogtahay, hubkan wax gumaada ayaanu isticmaalinaa buu yidhi. Hindi taasay u cabsanaysaa mogta, waxyaabahay cabsanaysa waa saas. Hindi horeba loo yidhi waa dhulkaan la sameynaya mogta. Marka hawshu mid sahlan maaha, wixii warbixin oo kasoo baxdana waa in la soo wadaag doonaa.